Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa goorihii aad inoogaga barateen inaan war wixii dal iyo daafaha caalamka kaga soo gaara idiin soo gudbinno. Waa 26-ka bisha afraad 2019. Qodobada ugu doorkaroon wararkan Soomaaliya iyo caalamka idinkaga haynan waxaa ugu waaweyn: kulamo xasaasiya oo looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya oo ka socda magaalada Garowe iyo xog aan idinkaga hayno xildhibaano kusii qulqulaya. Dowladda Kenya oo cabsi ka muujinaysa isbeddelka awoodda ciidanka Danab ee Soomaaliya iyo digniin culus oo loo diray. Duqa Muqdisho oo soo bandhigay sir ku saabsan siyaasiyiin doonaya inay xilka ka turaan oo amni darre ka wada Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka oo loo gudbiyey dacwad ka dhana mid ka mida madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Sheekh Axmed Shaakir oo xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Mahad Salaad iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen oon warbixin buuxda idinkaga soo gudbin doono. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda IMF oo shir uga furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyo madaxweyne Trump oo soo saaray shuruuc saameyn ku yeelan karta Soomaalida. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada ugu doorkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan, iyadoo aan idinka codsanayno haddaad nagu cusub tahay inaad ku soo biirto channelkan adigoo subscribe saaraya. Kulamo ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay ka bilowdeen magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka bilowda kulamo ay leeyihiin xildhibaanada, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo looga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo Garowe kusoo dhoweeyey xildhibaano dowladda dhexe iyo deegaanada maamulka Puntland kasoo jeeda. Xildhibaanada Garowe gaaray waxay sheegeen inay doonayaan inay la tashadaan bulshada, maadaama dowladda dhexe ku fashilantay inay keento siyaasad lagu hogaamin karo bulshada Soomaaliyeed, siday hadalku dhigeen. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in Garowe ay gaaraan xildhibaano hor leh, waxaana waxyaabaha ugu badan ee looga hadlayo ka mid ah in ay tuhunsan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu kasoo horjeedo hanaanka federaalka. Sidoo kale, xogo gaaraan helna ayaa tilmaamaya in xildhibaanadan ay ka mid yihiin kuwa ugu saameynta badan mucaaradka, iyadoo sidoo kale ay ka gadoodsan yihiin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ay ku doonayaan in wakhtiga ay ku kororsadaan. Haddaba xogaha iyo waxyaabaha kale ee khuseeya kacdoonkan looga soo horjeeda dowladda ee ka bilowday Garowe, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu la yidhaahdo. Dowladda Kenya ayaa looga digay inay ka digtoonaato ciidamada Danab ee Soomaaliya. Wargeyska The Star ee ah kan saddexaad ee loogu akhriska badan yahay Kenya ayaa qoray maqaal uu ciwaan kaga dhigay "Kenya waa inay si qoto dheer ula socotaa dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya". Wargeyska ayaa ku baaqay in Kenya ay ka digtoonaato ciidamada Danab ee loo sameynayo Soomaalida iyo iskaashiyada kale ee Soomaaliya ay ku tallaabsanayso. The Star ayaa sheegay in ay dhacdo booqasho heerkeedu sarreeyo oo ay Soomaaliya ku tageen mas-uuliyiin sarsare oo Maraykan ah, kuwaasoo kale ah safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo hogaamiyaha ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM, General Thomas Waldhauser. Waxay labada mas-uul kulamo la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wargeyska wuxuu sheegay in wadahadalladaas diiradda lagu saaray iskaashi amni oo dhex mara labada dhinac, siiba in la horumariyo ciidamada Soomaaliya ee Danab oo tayadoodu sarrayso. Danab ayuu wargeysku sheegay in lagu tilmaami karo ciidamada ugu tayo sarreeya Soomaaliya, kuwaas oo yeelan doona ilaa shan guuto. Wargeysku wuxuu sidoo kale soo qaatay shirkii Maraykanka ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo la taliyaha arrimaha amniga ee madaxweyne Donald Trump, John Bolton. Waxaana shirkaas sidoo kale ka qayb galay wasiirka arrimaha horumarka ee New York, Doug Enge, taasoo loo baahan yahay, sida wargeysku sheegay, in Kenya aysan u daymo la'aanin, maadaama ay arrintu la xiriirto shidaalka laga helay badweynta Hindiya. Wargeyska ayaa sheegay in Maraykanka uu doonayo in ciidamadiisa kala soo baxo waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo ciidamada Maraykanka ay haatan ku dhex jiraan ciidamada Danab oo loo diyaarinayo in Al-Shabaab la dagaalamaan. Wargeysku wuxuu isweydiiyey sababta ay Kenya dhibano ugu tahay argagixisada. Waxaa kaloo isweydiiyey cidda ay tahay inay difaacdo madax bannaanida Kenya, iyadoo dalal kale ay arrintaasi ka fekerayaan. Wargeysku wuxuu isweydiinayaa sababta ay Soomaaliya xilligan u dardargelisay in ay waddamo kale ka raadsato dhaqaale.
Waxaa kale wargeysku isweydiinayaa sababta ay Kenya uga hadli laadahay kiiska maxkamadda cadaaladda ee dunida ee la xiriira muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, maadaama bisha Sebtembar ay soo dhowdahay, xilligaas oo wargeysku uu sheegaya in la filayo inuu soo baxo go'aanka maxkamaddaasi. Wargeyska ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn in danaha Kenya ay iska indhatiraan madaxda dalka iyo wadamada kaleba. Wuxuu intaa raaciyey waxaa ku dhacay go'aankii ahaa in la xiro xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo waaxda socdaalka in ay diyaar u tahay in shacabka ay la wadaagto dadka ajnabiga ee ku sugan gudaha Kenya. Waxaa wargeysku warkiisu kusoo gabagabeeyey su-aal ah sida dowladda Kenya ay u kormeerto goobaha xuduudaha ee dalka laga soo galo iyo sida loo ilaaliyo danaha shacabka reer Kenya. Dhinaca kalena, duqa Muqdisho ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin doonaya in ay ridaan oo amniga caqabad ku ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dhibaato ay ku yihiin siyaasiyiin danley ah. Waxa uu sheegay siyaasiyiintaas in ay yihiin kuwo xaasida oo doonaya inay maamulka ka ridaan, islamarkaana amniga ay dhibaato ku yihiin, iyagoo og wixii lasoo maray, kuwaasoo amniga siyaasadeynaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda, kuwaas oo uu sheegay inay caqabad ku yihiin dowladnimada Soomaaliya.
Laakiin xaqiiqada dhabta ah haddaan u gudubno oo caqabadaha caasimaddan haysato, amnigeedii sidii la rabay uusan mar walba u noqon ay gobollada kale u noqdeen. Runtii caasimaddu, saan kuu sheegay, dad badan baa ku nool, laakiin haddana dhaqan waxaa jira oo siyaasiyiintu abuureen oo la siyaasadeynayo wax walba, amnigii la siyaasadeynayo, siyaasiyiin xaasidnimo iyo xumeyn, maamulka hadda jira ha dhaco oo ha ku guul dareysto howlaha uu hayo. Waxaa jira dhaqan muddo 30 sano soo jiray oo dhallinyaradan laga yaaba inay kusoo koreen oo ahaa mar walbaba loo dhexeeyey ama hogaamiye kooxeed ama burcad ama qabaa'ilo, dad un isdagaalayo. Marka qoys walba islaa alla leeyahay dagaalkii ku saameynayna, iska gaabso. Tiyaa lagu soo koray, lagu koray, laakiin hadda lama joogo waqti la dhaho iska gaabso oo Shabaab oo ku dilayo oo dadkaaga baabi'inayo iyo dowladdaadii oo boliiskii oo aad ha u dhowaan, boliiska haddaa u dhowaato Shabaabaa ku arkayo ama laguma jiri karo, iyo kooxahan argagixisada oo dadkii argagax iyo cabsigelin. Waxyaalahaas horta Muqdisho sababta oo amnigu uga hanaqaadi la'yahay ay ka mid tahay. Haddaan annagii oo shacabkii fahminna, xalkii hadhow lama wada helayo.
Geesta kalena, maxkamadda sare ee dalka ayaa qaadaysa dacwad ka dhana madaxweynaha Hirshabelle. Maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu wadaa in ay maalinta Isniinta ah bilowda dacwad ka dhana madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, taasoo ah dacwad la xiriirta xuquuq ka maqan qaar ka mid a golihii wasiirada ee dhowaan xilalka laga qaaday. Ilaa iyo 11 wasiire ah ayaa u gudbiyey maxkamadda sare dacwad ka dhana madaxweyne Waare, iyagoo sheegaya in wasiir walba uu ku leeyahay mushaarka 15 bilood. Guud ahaan lacagta ay sheegayaan wasiiradan ayaa gaaraysa 330,000, sida uu sheegay mid ka mid ah wasiirada dacweynaya madaxda Hirshabelle. Wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Hirshabelle, Doctor Xuseen Cismaan Cilmi, oo ka mid a xubnaha dacwadda gudbiyey, ayaa sheegay in dacwaddaas ay soo martay heerar kala duwan, islamarkaana shalay ay gaartay maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kale maalinta Isniinta dacwadda la gudageli doono. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka Hirshabelle oo la xiriira dacwaddan loo haysto. Horaantii sanadkan ayaa madaxweynaha Hirshabelle waxa uu xilalka ka qaaday inta badan golaha wasiirada Hirshabelle, isagoo ku bedelay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaas. Docda kalena, Sheekh Axmed Shaakir ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Mahadsalaad. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo booqasho ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Kulankan ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee uu la yeeshay xildhibaan Mahad Salaad madaxa xukuumadda Galmudug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxda xukuumadda Galmudug ay xildhibaan Mahad Salaad ay ka sheekaysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan maamulka Galmudug oo ka mid ah maamulada khilaafka xoogga leh uu kala dhexeeya dowladda federaalka. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Axmed Shaakir ayaa xildhibaanka uga mahad celiyey booqashada uu ku tegay deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxauu xildhibaanka ku booriyey inuu ka qayb qaato midnimada Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa dhankiisa u mahad celiyey madaxda Galmudug, wuxuuna sheegay inuu waxyaabo badan kala shaqayn doono sida dib u heshiisiinta iyo horumarinta deegaanka. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda IMF Ayaa shir waxa uu kaga furmay magaalada Addis Ababa. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa magaalada Addis Ababa kaga qaybgalaya shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo dhamaystirka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa magaalada Addis Ababa inooga furmay shirka IMF iyo dowladda Soomaaliya oo naga wada hadlayno horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, dhamaystirka hanaanka deyn cafinta iyo ka wada tashiga hiigsiga sanadaha soo socda, ayuu yidhi Wasiir Beyle oo ka hadlayay waxyaabaha shirkaas looga hadlayo. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay taagan tahay meel adduunkooda ogyahay, taasoo ah dhabbihii guusha inay ku socoto. Halka warkaas aad kala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkan shaaciyey tallaabooyin cusub oo lagu xakameynayo dadka usoo safra Maraykanka ee kusoo geli kara fiisaha, kadibna si sharci darro ah isaga jooga Maraykanka marka fiisaha ama dalkugalka uu ka dhaco. Siyaasadda cusub ayaa lagu ciqaabayaa wadamada dadkoodu fiisayaasha waxbarasho iyo kuwa dalxiiska kusoo gala Maraykanka, kadibna iska sii jooga dalkaas. Tallaabadan ayaa si gaara u saameynaysa wadamo Afrikaan oo Soomaaliya ay ku jirto. Trump ayaa markii uu ku jiray ololihii doorashada waxa uu sheegay inaan la ogolaan doonin dadka Muslimiinta ah ee soo galaya dalkaas, isagoo markii uu ku guulaystay dalkaasi ka mamnuucay inay soo galaan toddoba dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waa nageynto. Ku mahadsanid saaxiib haddii aad daawatay muuqaalka warkeenna oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan inaad kusoo biirto janalka Dabagalka Wararka, kaasoo si joogtaha maalin kasta aad kaga helayso xiliyo kala duwan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray, oon si joogtaha idinkugu soo gudbin doonno, innagoo ka eegi doona xiisaha iyo xaqiiqda warka uu leeyahay. Ku mahadsanid inaad aqbashay kusoo biiritaanka janalka Dabagalka Wararka.